Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho, waa fursad muhiima, ka faa'iideyso. Gabdhaha kalena la wadaag oo jecel inay shaqaystaan, insha Allah. Fursad shaqo weyaan, insha Allah. Fursaddaaniti waa kambanigii Slim Rose Coffee, insha Allah, oo inoo hayso kofeeyo, kaniiniyaal, waxyaabo aada u badan. Haddii aad rabtid inaad iska diiwaangelisid, ila soo xiriir, wada shaqeyna naga dhexeyn karto, insha Allah. Haddii aad jeceshahay inaa ila shaqaysid, telefon numberkeyga hoosaan kusoo qorayaa ama YouTube-keyga buu ku jiraa telefon numberkeyga. Soo qaado, isaabac, kofeegan aan ka wada shaqaysanaynaa. Xubin ka mida kambanigaad noqonaysaa, waad search garanaysaa, kofeegaada dalbanaysaa ama tijaabi marka ugu horeyso, adiga isticmaal, wixii feedback asxaabtaada la wadaag. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatidne, waad soo geli kartaa gacmo furan, insha Allah. Isdiiwaangelinta waa aniga xaggayga, ila soo xiriira, insha Allah. Shaqo ah sharafe, ma fahanteen? Insha Allah soo dhawaada. Haddii aad danaynaysid inaad adigo gurigaada joogo shaqaysto, shuruudahan ana kuu sheegi doono, insha Allah. Video ana gabdhaha kaleeto sii gaarsii. Waa fursad shaqo abuure. Haddaad hore u maqli jirtay, waad maqli jirtay. Haddaad maqli jirinna, hadda soo dhawo, insha Allah. Slim Rose Coffee waxay noo haysaa coffee dadka caateeya, miisaanka dhima, dhaxda yareeya, jabiibayaal iniga soo saara, insha Allah. Haddii aad adiga doonaynin, walaasha aad doonayso, insha Allah, meel walbaad joogtid ku share garee, insha Allah, meel walba aad ku jirtid, insha Allah, si ay gabdho badan uga faa'iidaan. Warkaasa, insha Allah, soo dhawaada. Waa kofeygaas aad gadaasheeda ka arkaysaan. Waad isqoraysaa, waad dalbanaysaa, guriga waa kugu imaanaya, waad gadaysaa, waad cabaysaa. Miisaankana si deg deg ku ridaa, caafimaadkiisana waa high energyna wuu leeyahay, gaajadana wuu kaa difaacayaa. Xagee laga helaa? Soo dhawaada, insha Allah, sii share gareeya, gabdhaha walaalihiina sii share gareeya. Khayr badan aniga ka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Karogu laba saar ishu, kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion, insha Allah. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, wax ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, walaalo isjecel dee isku xiran, insha Allah. Haddii aad ka cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad hore u joogi jirtayna, dee mar walba waxaan ku leenahay soo dhawow, insha Allah. Haddii aad channelka ka heshay, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe samaysta, subscribe ahayn. Haddii aad horey u ahayd, like hadda soo gashay inaad videogan daawatidne, waxaan ku leeyahay iloobin inaad share garaysid, inaad videogan thumbs up siisidna ha iloobin, insha Allah, ama like anoo daawatid. Aan ka soconno tugsiga, ma fahanteen? Tugsi la iga dheh, like an inta badan waa dhahaa tugsi, like subscribe tugsanona sax. Dadka dhan oo youtuberka oo dhan subscribe ay tugsadaan, like waan ku jirnaa YouTube dhan subscribe la laga tugsadaa. Taasna waxaa la dhihi karaa tugsi. Idinkana dadkana daawanaya, maasha Allah, dad tugsigana tixgeliya hatiin, mar walba subscribe noo saaro. Aadaan igaga mahad celinaynaa, insha Allah. Maanta waxay noo wadaa dad badan ay soo dhigeen: "Xamdi, codkaagu gaaban yahay." Gurigaa faaruqsaday, ilmaha iska kala raacdeeyey. Marka waxaan sameynaya codku waan dheereynaya, ma fahanteen? Si aad ii maqashaan. Aaday dhagaha nii baqaanne, waxaan leeyahay iska gaabiyo xoogo. Aniga abateedkaa soo furtay, ma fahanteen? Waxaan usoo furtay idinka dartiin. Idinkaa mar walba dhaho: "Xamdi, codkaaga wuu gaaban yahay." Taa laaligeed codkayga hadda waan dheereeyey, speedka ugu dambeeyaan geeyey, insha Allah. Hadduu ooni qabtane, biyahayga wuu ii dhow yahay oo biyahaygan soo qabsanaya, waa cabaaya sida haddoo kale. Bismillah. Marka waxaa rabay maanta inaan ka hadlo gadaasheeda waxa yaalo. Waxaa isleediin: "Xamdi, maxaa wax gadaasheeda yaalo?" Laakiin dadka YouTube-ka, Snapchatkayga la socdo, yani way og yihiin waxa gadaasheeda yaalo, aqoon way uleeyihiin. Like haddaa Snapchatkayga daawatid, waad ogtahay waxaan wuxuu yahay. Laakiin haddaa Snapchatkayga daawanin ama aad isoo follow gareen, insha Allah follow soo dheh, waa arkaysaa. Aad Snapchatka aad markaa soo dhahdid, waxyaabo badanaa arkaysaa oo YouTube-ka lasoo dhigin. Inta badan waa ogtay YouTube-ka time badan uu u baahan yahay, kaamirada rakibo, nalal keenso, wayn shirqanta kala yaree. Laakiin Snapchatka waxa waaye ha socoto, waa soo qabanaysaa, dhadhadhadhadhadha, ciyaalku kaa qaylinayo, guriga laga qaylinayo, yani waqti ma u baahno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa YouTube-ka, yani Snapchatka iga soo aadgaraysiin. Snapchatkeygana videoga bilowgiisana waa soo saaraya, haddana meeshaan inoo soo saaraya, insha Allah, iyo Instagramkeygana follow soo dhahdiin. Dee maanta waxaa inoo wadaa, yani markaan ani dhalay kadib waxay noqotay inaan busy noqdo. Anoo saas busy u ah, haddana ani waxaan ahay dadka inta badan dadaalo.
Oo yani dadaa ay dhaho, "Xamdi, caatinimada waa ku dhalatay." Now ana caatinimada, yani caato waan ahaa markaan yaraa, laakiin markaan wax dhalay oo yani xoogo waan cayilay, ma fahanteen? Waan cayilay 3 sano, 2 sano iyo bar ka hor xogo waa soo cayilay. Xooda xoog ana u cayili rabo, like waan isqabtaa. Miyihii dadka shaah iyo caanaha inay isku iloobaan iyo baastada iyo bariiska iska liqliqa. Haddaan ahaan lahaa mar hore 200 oo kiilo kor u dhaafi lahaa, laakiin markaan wax yar miisaankeyga arko inuu 70-ka kor u dhaafay, waxaan dhahaa, "Xamdi, now soo noqo." Marka aada uga taxadiraa miisaanka. Waan dhalay, anoo dhalay waa ogeedeen dan igu dhacday, beebiga ka xanuunsaday. Kadibna dhakhtar anoo ku jiro, dhakhtarka beebiga weli iiga jiro, waxaan bilaabay productigan ah Slim Rose. Waa kanaa Slim Rose coffeegan waaye. Coffeegan aan bilaabay productigan inaan isticmaalo. Yani marka hore ma bilaabin inaan yani soo gato, yani aan soo qaado kambaniga aan galo, waan is register gareeyay, like waan soo qaatay. Saddex baan dalbaday marka hore oo aan ku baroobeynaya inaan aniga wax ii taraya in kale. Saddex baan dalbaday. Before iyo after sawirka waan hayaa, insha intaan iisu saarayaa, shaashadan waan iisu saaraya, waa arki kartiin. Before iyo after sawira iska qaaday, before afterna sawira qaaday, insha Allah. Muddo aday xogoo marka week markaa isticmaalay, 3 kiila igaga dhacday. Week ugu horey degdegu ku dhacay, kadibna inta dambe yani miisaanka low slow u socday, laakiin yani waa arki kartiin, yani jirkeyga wuxuu noqday so small, yani fatkii oo dhanaa ka baxay. Yani coffeega wuxuu kala dagaalamaya qofka inuu fatka ka baxo, like fatka dhan uu gubaa. Waa coffee like too much uu qaraar yahay. Gabdhaha iga gataa og iyo wiilasha, aad uu u qaraar yahay, laakiin waxtarkiisa uu fiican yahay. Qaraarka ha ku nicin, waa is yani dhaafin kartaa. Hadda ani green tea oo kale, green teaga aada u necbahay, haddana wallah waa isdhaafiyaa. Yani waxaan ugu talagalay inaan yani jirkeyga, healthigayga, caafimaadkayga, yani quruxdeeda inaan yani ka taxadiro mar walbo. Yani maaha waxaan cabaaya iyo waxaan cunaa, bariiska, baastada, pizzada, maxaa la dhahaa, sambuusiga, xalwada, buskutka, waxyaabo badan, maxaa la dhahaa, chickenka, waxyaabo badan oo nolosha waxaa jiro cuntooyinka aad u macaan oo kugu soconayo oo like aad leedahay wow. Caanihi shaha, dadka waxaa qaxwada iyo shaha jecel, qaxwada iyo caanaha, shaha iyo caanaha heelka lagu daray oo sokorta leh. Inkastoo sokorta sida Soomaalida camal oo sokorta hayde ma cabo, sokor oo label dhaxaa cabaa, like aa cabaaye marka hooga hore, laakiin yani sokorba meesha soo gasho ma fiicno. Markaste sokor meesha soo gasho like ma fiicno, ama level dhexa ha ahaato, ama level hoose ha ahaato, ama level sare ha ahaato, sokor oo dhan ma fiicno. Ani too much caanahana waa jeclaa, caano booraha weli gisac aan karke anoo Yurub joogan jeclahay caano booraha inaan gisac gisac guriga soo dhigto oo aan cabo. Waxaan kaloo jeclahay oodkaca inaan cuno, oodkaca iyo canjeero subax marka soo kaco, ama oodkaca ama canjeero shaah iyo saliid inaan cuno, canjeero dalac bilaash inaan cuno, keliya canjeero inaan cuno, rooti iyo dalac bilaash. Cuntooyinka like Soomaalida cuntadooda like lagama sheekeyn karo, aada u jeclaa. Magaalka marka u baxno waxaan jeclaa inaan pizzada cuno, dürümka inaan cuno, kapsalonka inaan cuno, waxyaabo badan aan jeclaa banaanka, bariiska Hindida inaan cuno. Laakiin waayo way macaan yihiin waxaasoo dhan, laakiin aad nafsad ahaantaada ma kuu wanaagsano, jirkaaga ma qurxinayaano, jir qurux badan ma helaysid, dhar jir dhalaalaya ma helaysid, yani san yani mucaata muu ahaanaysido ma lagu dhahayo qofkan waxaasu ilmuu dhalay qofkan, like welina isma bedelin. Anaga Soomaali haddaan nahay ma dhihi karno gabdhaha dhan hadday wax dhalaan isbedelo wada yani cayilo, laakiin majority waa u badannahay. Gabadheena markay hal dhasho, markay laba dhasho, like yani ma dhahayo gabdhaha dhan, no abuse ma jiro. Gabdho ani caata ahay, ani waxaan dhalay maaha, aniga gabdhahoo dhan iskuma darooyo. Gabdhaha qaaraan ku haystaa oo is iloobo bis aan ka sheekeynaya, ma ahan gabdhaha cayilan oo like oo yacni gabdhaha ma ahan oo iska taxadiro oo yani miisaankooda ilaaliyo ama dar Ilaahay. Dad waxaa jirabo caatada u dhashayo weligoodba aana cayilayninbo, like ayagana waxaan ogahay inay cayilka jecel yihiin, ay raadinayaan, aysan helinin. Laakiin dadka cayilka helo ee degdega cayilka ku helo waxaan kula talin lahaa inaysan yani isku sii daayin. Anaga gabdhaheena hadda 25 markaan gaarno ama yani 24, 23, 19, 18, waxbaan ku dhalnaa anaga. 16, 15 wax ku dhalnaa.
Laakiin markaan wax dhalno, ma ahan inaan anaga habranahay, yani inaan habranahay ma ahan. 15 jir cunug u dhalaa, 15 jir cunug ku dhalaa, yani mana ahan inuu habar yahay. 20 hadda cunug dhasho xataa inkeesa habar ma tihid, weli waad yar tahay. Weli 30 haddaad tahay xataa weli waa yar tahay. Like da'daada waa haysan kartaa, yani adoo 30 jir ah waa lagu malayn karaa 25 jir. Laakiin waa inaa aad isku dadaashid, healthy food inaad cuntid, fitamiinaadkaaga inaad si caadiya u qaadatid, inaad like miisaankaaga ka taxadirtid. Haddaad miisaanka dhimaysidna aadan u dhimin, miisaana la dhimaa dhin, yani inaadan u dhimin, taasna waa laga fiican yahay. Dad badana jiro dhaha waxyaabaha qaar barabeeriya, meel walbay tagaan, yani product kastay baroobeeyaan, ma ogid problemka kaaga imaan karo. Like waxaa isku daydaa waxaad bilaawdid inaad ka mira dhalisid. Yani mar walbo waxaad, ani weligay product kale inaan galay ma soo baroobeenin. Waa productiga ugu horeeyay aan isticmaalo, Slim Ras Coffee. Waa productigaygiina ugu dambeeyey. Like inaan baxo hadday dhacdo xataa, in case hadday companyga la joojiyo ama wax kala dhaco, aan hadda inkastoo aanan rabin inaan miisaan sii dhimo, laakiin yani hadday dhacdo inaan wax kala cabo, ma dhici karto, ma dhici doonto weligeed, never, never ma dhici. Waayo ani nafsadeeda ma jecla inaan wax walba ku baroobeeyo. Sheegagaa jiro, waxyaabo badan oo la isticmaalaa jiro, kaniiniyaalaa jiro, laakiin marada inaan baroobeeyo. Apple cider vinegarka inta badan waa isticmaalaa, gurigeyga lagama waayo. Green teada waa isticmaalaa. Caleemo kale waxaa jiro ayagana xogo dukaamada naturka lagu gado, ayadana healthy oo layska cabo, oo yani maadaama shaha aadan cabaynin, caleenta siita nafsiyan uronta inaad iska cabtid. Yani insha Allah waxaan rajeynaa gabdha inaa fahantiin. Gabdho badan waxaa jiro miisaanka yani go'aan aanan qaadanin, go'aan aanan lahayn. Muhiimadda yani qofka inuu yani miisaan dhimo ama qofka inuu yani nafsadiisa ka taxadiro. Inta badanna waxaan ka cawadnaa annaga caloosha. Caloosha waxay kaaga go'i kartaa adoo bariis joojiyey, baasta joojiyey, saliidoo dhan joojiyey, sokoroo dhan joojiyey, like waxyaabo yaroo qiyaasa aad cuntid, fitamiinaadkaada aad qaadatid, cabitaanka biyaha cadkana aad aad u badsatid. Biyaha cadka waa muhiim. Maysaxa qasab maaha, aniga inkastoo maysaxa aan jeclahay, qasab maaha maysaxa inaa cabtid, laakiin ayna biyo aad heli kartid aad cabi kartaa. Taas yani exercise waxaa jira caloosha oo la sameeyana way jiraan. Haddii aad garba lahayn oo calool leedahay, waxaa isku daydaa cuntadaada intaa cuni jirta inaad ka yareysid oo exerciseka caloosha aad samaysid. Ma ahan productigan hadda inaad tiraahdid, "Xamdi, productigan hadda aan rabaa inaan isticmaalo, laakiin calool bisaan leeyahay, caloosha bis ma iga jaraysaa?" Now calool bis ma jarayso, miisaanka oo dhan ay ridaysaa. Ani hal week 4 kiilo miya 3 kiilo iyo dhidho ah iga dhacday. Mana ahan inay calool, ani in muhiimadda waxay ahayd in caloosha wax yar iga yareyso, miisaankan waxaa iga dhaco qasab waa. Ani miisaankayga waxaan jeclahay mar walbo 60-ka inuu ka koreynin, 60-ka ama 65, 68, adi 70 inuusan gaarin miisaankayga weligeeba. Taasaan jeclahay, waana rajeynaa inay mar walba saas ahaan doono intii cimrigeyga ka hartay, intii ii hartay nolol. Haddaan duquuba xataa ma jecla inaan laygu dhibtooda qaaditaankayga, ma fahantiin? Marka insha Allah gabdha, kofeygan wuxuu kaa saacideynayaa miisaankaaga inuu hoos u dhimo si healthy ah, yacni miisaankana ma kugu soo celinayo. Productyo badan waxaa jiro miisaanka inay kaa dhimaan, haddana kugu soo celiyo ee haddana ku cayilisiiyo, xataa fat kuu keena saa'ida. Kan haddaad joojisid, miisaanka meesha ku joojisa ahaanaysa. Haddaad cuntadaada healthyga kusoo laabatid, aa cuntid, yani miisaanka kuguma soo laabanayo. Laakiin haddii aad bariis iyo baasto cuntid, miisaanku kugu soo laabanaya. Sida caadiga ahna miisaankaaga kor uguma dhaafaysid. Taas niyadiina ku haya. Hadalka badan waa lagu daalayaa. Anigana biyahayga mar walba agteyda yaalaan. Maalinka waxaa cabaa 2 liitar iyo wixii ka badan. Marka insha Allah kafeygan ahaaya haddana iguma horeyso, aniga dhowraan gadaaya, bilooyin way kasoo wareegtaa umalinaha, dhowr bilaan gadaaya. Ka waranaya ma ogdiin reer YouTube, yani waqtigaan ila wacay karaali noqda. Laakiin Snapchat iyo Instagram ma soo gelin xataa. Snapchatka waa soo geliya, TikTokna waa soo geliya dacaayadiisa. Gabdho badan oo iga gatayna way jiraan, ka faa'iiday maasha Allah, oo ilaa haddana isticmaalo. Xataa wiilal iga gataa jiro ee isticmaalay ilaa hadda. Insha Allah waa coffee morningka markaad soo kacdid, biyo kulula ku qasane, waa cabaysaa. Caagana bishii ku haynaya hal bilo dhan. Kaniinin wuu leeyahay, qofkii raba waa loo dalbi karaa. Haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatidna, fursaday kuu tahay.
Oo aa rabtid inaad ka shaqaysatid, like, waad soo geli kartaa kambaniga, waa lagaa qorayaa, waad shaqaysan kartaa insha Allah. Kaasaa insha Allah gabdho ka faa'iidaysta. Jabiiba always ahaanaysa, always waxaa ahaanaysaa nacnaciina, ma fahante? Marka haddii aa rabtid inaad nacnac ahaatid markaste oo dadka ay kaa helaan, ee like lagu dhaho wow, lagu cuno, lagu cooriyo, ma fahanteen? Nalama cuno, nalama cooriyda, maqli jirteen? Oo like dadka kugu diimin, ku dhihin qoftan maxaa maba isbedeshay, like maasha Allah, too much qurux, mar walba sideeda le waay. Ka faa'iidayso jirkaaga qurxi, mar walbo skinkaaga gaargaree, nafsadaada ka fikir, biyo badan cab. Ani hadda wallahi anuuna wax badan hurdin, haddana dadka uma liito, waayo biyo badanaan cabaa, cunto healthyna waan cunaa, dadka stresska badanna miihi, alxamdulilah, always happy iska ahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin videogan. Kofeygana waa kaasa insha Allah. Tan kaleentana waa xalaal, tan kaleentana waa xalaal. Arkaysiina u malaynaa waxa ku qoran xalaala ku qoran. Kofey hebel xaaraana ma jiro, laakiin xalaala ku qoran insha Allah. Wakaasa insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan waan idinku soo dhaweynayaa. Shaqo haddii aad rabtid waad kusoo qaybgali kartaa, haddii aad rabtid inaad cabtidna waad cabi kartaa, haddii aad rabtid meel walba joogtid waa ka dalban kartaa, koodka lagu siinaya, kambanigaad ka mid noqon kartaa, waa isregister gareyn kartaa. Soo dhawaada insha Allah. Videogan gabdho badan oo anfacaya usii share gareeya please, waan ii baryayaa. Adigana haddaad ku cusub tahay channelka, waan ka codsanaya intaadan bixin subscribe saar, thumbs upna ii saar insha Allah, asxaabtaadana la wadaag. Khayr badan idinkaga tegaya. Waa gabadhiinii dee, gabadhiinii yareed anaa igu barateene kastaanaa dhaho dadku waxay dhahaan naagta maxay isku yareysa, laakiin waa gabadhiinii yareed dee. Always qofba qofku ka yaryahay, soo maha? Waa gabadhiinii yareed Xamdi Badraan Beauty. Soo dhawaada insha Allah, gacmo furan mar walbo. Channelka channelkiina weeyaan. Warle malawada maanta batidka soo furtan idhawa banii sheege. Khayr badan igaga tegaya, naagta war badan aan haydhiina. Always waan ii jeclahay dhammaantiin. Bye bye.